Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega iska beriyeeridii xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee ninkan oo lagu magacaabo Naasir Cige, kaasi oo gabdhihii caanka ahaa ee baraha bulshada ku jiray mid mid u maray, ayaa hadda weji cusub yeelatay, iyadoo lasoo qufay muuqaallo iyo caddaymo muujinayay inuu xiriir la lahaa dowladda, xitaa uu noqday la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ninkan sababta ra-iisul wasaare Xamse isaga fogeeyey? Muxuu ku arkay la kulankii isaga iyo Fahiimo Qooje iyo dad kale oo caana? Waxaan soo gudbinaynaa sheekada ku gadaaman halkan iyo ninkan waxa uu yahay. Macluumaadka kale ee aan idiin hayna waxaa ka mid ah Puntland ayaa ku dhawaaqday inay caddaymo dembiye culus oo waaweyn oo muuqaalla wata ka hayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo leh ninkan isagoo jabhada oo hubaysan oo calimahada staff u ah ayaan muuqaaladiisa haynaa, xilliga doorashada iyo ololaha marka la gaaro ayaana soo fasaxaynaa. Waa kan.
Xasan dhibaatooyinkiisu mudxeleedkiisa intuu joogay oo kaliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokeynu ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo video isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya.
Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn daawada ka aragta dhiibo. Marka aan kuu sharaxo xogta halkan ku jirta, maxaad is leedahay ninkan ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu waa isaga fogeeyeen? Ma muuqataa in meeshan wax ka soo muuqdeen? Aragtidaada noo reeb. Iyo sidoo kale Puntland oo leh Xasan Sheekh waxaan ka haynaa muuqaalo caddeymo ah, taasi oo sumcaddiisa dhaawacaysa. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, mar qura galabta waxaa lasoo daabacay xogtan oo lagu daabacay OBM, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warbixintan ayaa waxaa ku qoran in xukuumaddu iska beri yeelayso inuu wax xiriira la leeyahay shaqaalaha uusan ka mid ahayn, saaxiib uusan la ahayn, wax shaqaha aysan dhex marin ninkan oo la yidhaahdo Naasir Cige, kaasi oo halkan sawirkiisa aad ka aragtaan. Ninkan inta ugu badan dadka baraha bulshada la socda beryahan way arkayeen, waana kasoo horbaxayay, weliba isaga oo yacni gabdho caana oo baraha bulshada caanka ah la socsocda ee midba mar yacni la jooga, iyadoo xitaa la sheegay in la isku haysto laba gabdhood oo caana dhexdooda ay isku haysteen, sida xoguhu leeyihiin. Ninkan marka warar kala duwanaa ka soo baxaya sababta xafiiska ra-iisul wasaaruhu isaga fogeeyey, balse inta aynan wararka iskhilaafsanaya soo baxaya aanan aadin, maxaa ku qornaa xogta ay soo qoreen xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray waa wargelin rasmi ah oo lagu caddaynayo in shakhsigan oo lagu magacaabo Naasir Cige oo sawirkiisa lagu faafiyo baraha bulshada uusan xil ka hayn xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uusan ka shaqayn hay-adaha dowladda. Wargelintan ayaa loogu talagalay in bulshada lagu saxo laguna wargeliyo in shakhsigan loo aqoonsan karin qof dowladeed, la iskana ilaaliyo iskuday kasta oo uu kaga faa'iideysan karo magaca dowladda Soomaaliya. Marka halkan maxaa ka cad? Gabdhaha uu wadawadi jiray ee caanka ah ee meel kasta uu gey jiray, ninkan magaca waxaan ka tirsanaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ku meel marsanahay. Marka ninkan xogtiisii yani waxa ay dhaawacaysaa sida ra-iisul wasaare Xamse iyo tiimkiisa u arkeen yacni hay-adihii dowladda iyo xukuumaddii Xamse Cabdi Barre, sidaasaa la leeyahay, taasi oo ku kaliftay in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu soo qoro warqadaas uu ninkan isaga beri yeelayo, maadaama dhaqamo aan fiicnayn oo uu dhibsado ra-iisul wasaare Xamse oo nin wadaada iska ah, yacni nin wadaadahoo sharaf le ah uu ninkan ula yimiday. Waxaa la arkayay isagoo gabdhihii qaarkood TikTok joogeen oo qaaqaawanaa ninkan iska wato, nin mas-uulah ayuuna ahaa. Marka iska beriyeelidan maxay tahay? Dadkii qaar ayaa u fasirtay warqadan soo baxday inay tahay ninkan weligiisba dowladdan shaqo kuma lahayn, laakiin taasu waa been. Dowladdu mar hore ninkan yacni ay kala dhammaadeen oo ay xil ka qaaday, sida laga dheehan karo warqadda, inkastoo aysan ku caddayn oo aysan dhihin ninkan hore wuxuu uga tirsanaa meeshaas iyo meeshaas, haddana wax xila ma haayo ee ha la ogaado mar hore ayaa xilkaa laga ceeriyey. Dowladdu intaa ma xusin, iyadoo dadkii ay hadalkii u dhigeen ninkan waaba ka masayreen xukuumaddu, sidaas sidaas ayay xaaladiisu tahay. Maxaa jira marka? Ninkan muxuu ahaa jiray Naasir Cige? Sida halkan aad ka aragtaan, 2022-kii markii la doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha. La taliyaha madaxweyne uu soo noqdo Xasan Sheekh oo madaxweyne uu ahaa. Bal kilib yar ayaan idin tusinayaa. Ninkan waa reer Jubbaland horta.
Clip yar oo xilligaa laga duubay xilligii uu Jubbaland booqdo, odayaashiisa dhaqanka la kulmay, ayaan isla daawanaynaa.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xiriirka caalamiga iyo iskudugaha barnaamijyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Naasir Cali Cige, ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan iska wareysano. Waa garan kartiin, duruufo adag baa ka jira gobolkan Jubbaland, gaar ahaan aniga shaqsi ahaanteyda reer Jubbaland baan ahay. Marka waa garan kartiin, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, dhammaan waqti waxay kusoo geliyeen inay halkan idin yimaadaan, idin arkaan meeshii dhibka ka jiray, arkaan indhahooda kusoo arkaan wax allaale wixii awoodoodana inay dowladda qabato. Oo ra-iisul wasaare xil aad aad u weyn isaga saaray. Muddo 4 cisho hadda halkan joogaa, maalmaha sii socdana waa sii joogi doonaa insha Allahu, sidaan mataqaana uga jawaabno si deg dega xaaladaha halkan ka jira.
Hadda ninkan waa la inkiray oo dowladdu waxay tiri beri ayuu naga yahay, wuxuu sameynayo iyo wuxuu walaaqaayo magac mas-uul dowladnimo ma huwana, waa beeti, yaan laydinku shukaansan, yaan laydinkugu sheekayn, saasay leedahay dowladdii. Dadka uu la kulmo waxaa ka mid a Fahimo Qooji, oo waa halkaa sida aad ka aragtaan, iyadoo xitaa muuqaale ay jiraan caadi ay u sheekaysanayaan oo yacni fadhi ay wada qaateen. Marka waxaa la leeyahay ninkan gabdhihii jooga baraha bulshada ayuu ula taga dhaqamo aan fiicnay, sidaa daraaddeed ayuu xafiiska ra-iisul wasaaruhu isaga fogeeyey, inkastoo anagu aanan xaqiijin karin cilaaqaadka dhex mara dadka iyo waxa uu ku sameeyey. Taasu waa taa. Maxay kula taha adiga? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Puntland ayaa warar weyn soo saarta, waxayna leedahay Xasan Sheekh Maxamuud asalkiisii jabhad uu ahaa, Cali Mahdi ayuu isaaf u ahaa, caddaymaan ka haynaa, waa soo daynaynaa mar dhow, waana ka nixinaynaa xilliga ololaha doorashada marka la gaaro. Sidaas waxaa le wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta shir jaraa'id oo xasaasiya qabtay, arrimo kalena waa uu ka hadlay. Arrintanna waxay kusoo beegmaysaa Xasan Sheekh jabhaduu asalkiisii ahaa, iyadoo marka Xasan Sheekh CV-giisa dib loo raaco, markaad yacni dadku baranayeen, yacni bah waxbarasho uu ku jiray isaga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo yacni iyagoo macalimiina un baan aragnay. Marka hadda Puntland ayaa le caddaymaan bahaynaa isagoo qora sita, islamarkaana Cali Mahdi staff u ah ayaan mar dhow soo bandhigaynaa. Waan sugaynaa caddeymahaas iyo marka ay Puntland soo bandhigto, balse waan ku gabagabeynaynaa codka wasiir Dirir oo arrimo kalena ka hadlay. Adigu qodobada aragtidaada ka dhiiba, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Xasan dhibaatooyinkiisu muddaxileedkiisa intuu joogay oo keliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokeyn u ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu noqdo, ma inuu noqdo bay ahayd. Ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cisbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qofka u ciqaabmaya ciqaabtaa mudanaya. Waxay ahayd shaqa dowladda oo dhan oo ilaa iyo ra'iisul wasaaraha ilaa iyo golahiisa wasiirada waxay ahayd waxay shaqada ku waayi karaan bay ahayd, maadaama ay ku fashilmeen maaragtay bidqabka ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo Akawa oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Nofembar 2025, waxaan wax ka odhan doonaa maaragtay xiisad ayaamahanba taagnayd iyo xadgudub ka dhashay khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ka dhexeeya oo ay ku kacday xukuumadda Xasan Duulaye. In yara hordhac haddaynu u samayno, sanadkii 2004-tii Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam ah federaal ah. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa awoodo kala duwan ayuu wuxuu siinayaa dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ahna wuxuu siinayaa awoodo ayuu siinayaa. Marka lagu heshiiyana waa la daadejinayaa oo hay'adaha federaalka iyo kuwa stateku si wada ogol oo sharciga bay isku xafiisyo ka wada shaqaynayaan oo isu dhaafsanayaan shaqada. Sanadkii 2012-kii waxaa lagu heshiiyey dastuur kumeel gaar ah, dowladdii jirtayna kumeelgaarnimadii baa laga saaray. Sida ku qoran dastuurka kumeelgaarka ah, maamulada dastuur lahaa xilligaas aan la samaynin ama aan la ansixinin dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka, Ilaa iyo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo kuwa federaalka, waxay haysanayaan dastuurkooda, waxayna ku dhaqmayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo, oo ka mid tahay in dakhliga la midayn doono. Ilaa dakhliga la mideeyana oo lagu heshiiyo awoodahaasna, cid waliba waxay gacanta ku hayso oo Soomaali uga faa'iideynayso ayay uga faa'iideysaa oo maamulaysaa. Haddaba arrinta maamulka hawada Soomaaliya, xilligii burburka waxaynu la soconnaa hawada Soomaaliya inay maamuleysay ICAO oo maaragtay maamusha maaragtay duulimaadada hawada ee dunida maamusha. Shirarkii ugu horreeyey ee koowaad ee lagu soo wareejinayey waxaa lagaga qayb galay saddex meelood oo sida deeqaha caalamiga iyo gargaarka lagu bixin jiray Soomaaliya xilligaa, maadaama dowlad mideysa aanay jirin, saddex meelood buu ahaa. Saddex meeloodkaas wuxuu ahaan jiray Koonfur oo ay ka dhalatay dowladda federaalka, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaa ayaa shirkii koowaad ka qayb galay iyo ICAO oo afar ku ah oo kala xaajoonaya in hawada, maamulka hawada Soomaali dib gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo. Shirkii labaad waxaa ka qayb galay dowladda federaalka iyo Somaliland. Dabcan xukuumaddii dowladda federaalka xilligaa joogtay ayaa ka reebtay Puntland inay ka qayb gasho. Waa meelihii ay ka bilaabmeen ku tagrifalka awoodda dowladda federaalka xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaana lagu heshiiyey shirkaas isla laftigiisa waxa ka soo baxa lacagta ka soo xeroota in saddex meelood loo qaybsado, oo saddex meeloodkaasi deeqaha ayaa lagu qaybin jiray Koonfur, Puntland iyo Somaliland. Heshiiska waxaa lagu gaadhay in lacagta ka soo xeroota hawada Soomaaliya in maaragtay xarun labaad oo maaragtay hawada, maamulka hawada Soomaaliya laga dhiso Somaliland. Nasiib darro laakiin Somaliland waxay diiday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada inaanu iman karin Somaliland, taasna mashruucaasina halkaas ayuu ku dhaafay. Waxaa jirtay lacag 154 milyan ah oo ICAO u ururisay Soomaaliya u haysay oo loogu talagalay horumarinta garoomada. Lacagtaas dowladdii xilligaa jirtay oo dowladdii Farmaajo ahayd ayaa ku takrifashay. Waxay sheegtay oo keliya hay-addii duulista rayidka inay keligeed maamulayso lacagta, wasaaradda maaliyadda aanay ku wareegeyn, bangiga dowladduna aanu la maamulayn, hay-adaha kale dowligana aanay la maamulayn. Lacagtaana waxaa loo isticmaalay sidii la doono ayaa loo isticmaalay, sidii heshiisku ahaa oo in garoomada lagu hormariyo ahayd laguma hormarinin. Waxaa maamulayay oo keliya dowladda xilligaa joogtay ay u xil saartay maamulihii hay-adda duulista rayidka. Taasi waxay ku tusaysaa heshiiskaasi inuu beri hore dumay oo heshiiskaasi uu jabay. Aakhirkiina Xasan markuu xilliga yimi, Xasan ayaa waxa uu samaystay maaragtay shirkado maaragtay ururiya lacagta ka soo baxda maaragtay overflightka ama diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya kharashka ka soo baxa. Taasi hadday dhacday oo aan maqlaynay haddana inay kusoo korodhay wax la yidhaahdo e-visa wax la yidhaahdo, oo qofka Soomaaliya imanaya oo baasaboor ajnabiya wataa inuu soo dalbado fiise inta aanu Soomaaliya imanin, taasoo ka hor imanaysa in aan dakhligii la midaynin dalka, muxuu ahaaye maamulkii dalka aan la midaynin, dowladdu aanay dib heshiisiin, dowladda Xasan dib heshiisiin iyo dalka inay xukunka federaalismka u daadego oo shuruucdii laga heshiiyo, la isku raaco, awoodihii sida u kala qaybsanaayeen loogu dhaqmo ay fulinkeedu weyday. Haddana inay cunaqabatayn iyo boob dhaqaale soo rogtay oo ay tidhi qofka Soomaaliya soo gelaya ee baasaboor ajnabiga wataa e-visa wax la yidhaha soo dalbado, lacagtaas oo uu shirkad gaara u samaystay Xasan oo u maalgeliyey bangiga la yidhaahdo Premier Bankina uu maalgeliyey, maaragtay shirkado ajnabi maamulaan gacantooda ku dhacda. Aad arkayseen in la jabsaday. Jabsigu maaragtay internetka iyo accountisku oo wax dunida ka dhaca waa shilaal dhaca weeyaan, laakiin dadka muxuu ahaaye ku maamula maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale inay maamulaan oo waxyaabaha lacagta ku taxalluqa system lagu controlo, system lagu ilaaliyo, system lagu xadido, system lagaga hortago iyo mid si degdega looga daba tago bay intaba sameeyaan.
Waa mashruuc boob lacageed loogu talagalay oo aan sistimadii lagu ilaalin lahaa iyo kuwii baagabka u ahaa midna aanan maaragtay lahayn bay u muuqataa, sida xogaha hadda internetka lagu baahiyey oo qoraaladii dowladda Maraykanka ka soo baxay ay tilmaamayeen dadka xogahoodii oo dhammaystiran in lagu baahiyey internetka, dhibaatana kasoo gaari karto oo dadka Soomaaliyeed ay kasoo gaari karto. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxay iska daayeen inay isticmaalaan wax la yidhaahdo e-visa, inay goostaan, maadaama dhibaata ay kasoo gaari karto, xogahoodiina hadda lagu faafiyey miidiyaha lagu faafiyey. Xasan Duulaaye Soomaaliya 4tii sane uu joogay dowladnimadeeda dib buu u celiyey. Soomaaliya irbad dunuma gelinin, wax dowladnimo la yidhaahdo lagu heli lahaana oo sumcad dowladnimo, shuruucdu la hirgeliyo, dalkoo la hormariyo, dalka oo la mideeyo, federalismka oo la hirgeliyo, ummadda Soomaaliyeed dowladnimo waxay uga baahnayd waxyeello mooye waxtar kama helin muddaxileedkii Xasan. Ummaddii Soomaaliyeed oo burbur ka soo kabanaysay, Xasan wuxuu ka dhigay kuwa uu xabaasha kaga daba tago, xabaasha kala soo baxo, kuwii uu barakiciyey oo uu qurbaha kasoo tarxiilo, oo dowladihii ay qaxootiga ku tageen uu ku yidhaahdo hala ii soo masaafiriyo, oo lacag lagula heshiiyey hala ii soo masaafiriyo. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ee maguurtada ahayd oo safaaradihii dhismayaashooda ka mid ahaayeen, oo xeryihii ciidamadu ka mid ahaayeen, oo xarumihii warshadaha iyo xarumihii wasaaradaha iyo wakaaladu ka mid ahaayeen ayuu xaraashtay. Sharcigii dastuurkii dalka ka dhexeeyey ku-meelgaarhka ahaa oo la rabay in la dhammaystiro oo si wadar ogola maaragtay sida uu dastuurku qabo shuruucda ku qoran lagu dhammaystirayana qashinka ayuu ku riday. Wax kasta oo dowladnimo lahayd qoyskiisa ayaa si gaara uga faa'iidaystay. Maanta waxba laguma aamini karo. Maamulka hawada Soomaaliyeedna laguma aamini karo. Doorashadiisii, waxaan ka wadaa doorashadan uu ku dhawaaqo yidhaha doorasho qof iyo cod baan qabanayaana, uma samaysan shuruuc lagu maamuli karo, uma samaysan dalkii ammaan kama dhigi karo. Dadka Soomaaliya inay isu diiwaan gelin karaan, inay soo bixi karaan, inay doorasho ololeyn karaan oo dadku aragtidooda soo bandhigi karaan uma diyaarsana. Sidaa awgeed waxba kama jiraan halkudhega doorashada uu sheegto. Muddaxileedkiisii 6 bilood wax ka yar baa ka hadhay. Sharci kasta oo uu soo saaraana ma noqon karo mid fuli kara, ma noqon karo sharciyanba ma noqon karo. 4 sano uu xilka joogay Xasan ummadda Soomaaliyeed wuu burburiyey. Maamuladii dhismaa oo sida Puntland iyo Jubbaland waa uu ku duulay si aan maaragtay waxba looga iman, oo maaragtay qalalaasaha uu ka geystay koonfur oo dhulkii Shabaab laga xoreeyey oo dib ay u qabsadeen, Xamar oo ay labada irdood ka fadhiyaan, ciidamadii uu burburiyey si ay ula mid noqdaan maamuladaasina waa uu ku duulay inuu burburiyo ayuu ku talagalay. Waad garanaysaan Raas Gamboni ciidamadii uu ku daabulay, diyaaradaha ku daabulay ciidankii Soomaaliyeed inay xuduudda Kenya iska dhiibeen iyagoo qaxootiya. Waad garanaysaan inuu dhowaan hadda wiig ka hor inuu ku dhawaaqayay isagiyo maaragtay Fiqi inay ku dhawaaqayeen Puntland baa ciidamo noo joogaayo howlgeli kara, inuu dibindaabiyeeyey dagaalka Daacish Puntland la gashay, inuu dibindaabiyeynayey, inuu diidayey maaragtay fiisaha, inuu u diidayey baasboorka, inuu u diidayey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku dhaawacantay dagaalka Calmiskaad ee dibadda dhakhtar loogu qaadi lahaa, inuu u diidayey, inuu diidayey ruqsadda ay diyaaradahu kusoo gelayaan, diyaaradaha dhaawaca qaadaya ambalaaska inuu diidayey, inuu dagaalkaasi si walba u dacaadeeyey oo Fiqa aad ka maqasheen inuu yidhaahdo Puntland markay meel yar qabsadaan bay isa soo sawiraan, inuu dagaalkaa waxba aanu ku darsan dibindaabye mooyaane. Cunaqabatayn inuu maamuladii jiray kusoo rogay si uu khalkhalgeliyo ammaankooda iyo dhaqaalahooda. Qabyaalad dalka inuu maaragtay baahsan ka hirgeliyey oo wax kasta family ku maamulay. Waad arkayseen maalin dhaweyd gabadh Soomaaliyeed oo cusbitaalkii Banaadir ee cashuurta ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay oo hanti dadweyne ahayd, gabadh Soomaaliyeed oo dhiigbaxaysa oo foolanaysa in laga soo tuuray cusbitaalka oo banaankiisa ay ku ilmihii kaga soo dhacay, ilmihiina halkaa ku dhintay. Cusbitaalka gabadhii maamuleysay markii shaqada laga eriyey walaalkeed baa lagu bedelay. Qabyaaladda heerkay gaadhay. Waxay ahayd cidda shaqada waayeysaa wasiirka caafimaadka inuu noqdo, Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka inuu noqdo bay ahayd. Ma ahayn gabadha miskiinadahoo maaragtay loo dhiibtay cusbitaal loo dhiibtay oo lacagta nooga ururi la yidhaahdo, in la yidhaahdo qofka u ciqaabmaya ciqaabtaa mudanaya. Waxay ahayd shaqo dowladda oo dhan oo ilaa iyo ra'iisul wasaaraha ilaa iyo golahiisa wasiirada waxay ahayd waxay shaqada ku waayi karaan bay ahayd, maadaama ay ku fashilmeen maaragtay bidqabka ummadda Soomaaliyeed oo cusbitaalkii dadka Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay maanta lacag laga qaadayo oo qoys iska yeeshay. Gabadhaas uu qabay ninka la yidhaahdo Alqabyaalah, ama ninka hore magaciisa loo odhan jiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala magaciisa horaa, laakiin waxaan filayaa dadku hadda Alqabyaal bay u yaqaanaan. Xasan dhibaatooyinkiisu mudxeleedkiisa intuu joogay oo kaliya lama baran. Waxaa la warinayaa dagaalkii 4 biloodka ahaa oo Xamar halakeeyey inuu qayb ka ahaa, inuu xokeynu ahaa Cali Mahdi. Odayga waxaa la sheegayaa in laga hayo fiidiyow isagoo qori sita odayga in laga hayo. Waxaan filayaana arrintaasi inay iman doonto xilliga doorashooyinku soo dhow yihiin. Xasanoo qori la ordaya oo dagaalkii 4 biloodka ahaa inaad arki doontaan baan filaya. Xukuumaddiisa waxay ku milantay argagixisadii bay ku milantay, wasiiray ka dhigatay, taliyayaal ciidan bay ka dhigatay, hay-addii sirdoonka iyo nabadgudda Soomaaliyeed hogaamadeeda ayaa u badan dadkii Al-Shabaab ka soo xerooday. Sidaa awgeed waxay noqotay maaragtay dowlad iyada iyo Al-Shabaab ay isku milan yihiin. Sababta dhul siman oo aan buuro lahayn oo togog lahayn oo kayma ahayn 70 iyo dhowr kun oo askari oo Soomaaliyeed iyo 22,000 oo ajnabi oo Amisoni ay Al-Shabaab dhulkii 3 sano 4 sano ka hor laga xoreeyey ay dib ugu soo noqdeen oo uga adkaadeen oo Xamar labada erirood uga fadhiyaan. Macnaheedu waxaa weeye Xasan iyo Al-Shabaab waa wada baaxmusharaan, waa isku milmeen. Sidaa wasiirka maaragtay uu uga yahay cadaaladda wasiir Al-Shabaab shalay ka tirsanaayo dadka Soomaaliyeed bireynayey, sidaas uu muxuu ahaay Mahad Salaad uga mid yahay, sidaasuu Fiqi uga mid yahay oo shalay ina Godane la sawirnaa. Ina Godane by the way qof Soomaaliyeed oo aan xaraka aan ka mid ahayn tiimkiisa oo arki karayay ma jirin. Macnaheedu waxaa weeye inuu xubin sare oo Al-Shabaab yahay, Fiqi inuu yahay bay caddaynaysaa inuu ina Godane isla sawiray. Ugu dambeyn waxaan maqlaynaa sidoo kale oo documentiska lasoo bandhigay ay caddaynayaan Premier Bank inuu yahay bangiga maaragtay maalgeliyey abaabulkii koowaad intaan lacag soo bixin ee e-fiisaha nidaamka lacagtiisa lagu ururinayo. E-fiisaha ceeb buu Premier Bank ceeb buu lugaha la galay, ethicskii baacmishirka ayuu ka gudbay. Dadka Soomaalida akoomada ku leh ha kala bixin lacagtooda si albaabada isugu dhuftaan oo ciqaab ugu noqoto dulmiga ummadda Soomaaliyeed uu kula kacay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay marag u haystaan Xasan 4ta sane oo uu muddaxileedka joogay inuu kala diray dadkii Soomaaliyeed, inuu dowladnimadii Soomaaliyeed dumiyey, inuu sumcaddii Soomaali lahayd oo soo kabanaysay oo dowladnimo u soo kabanaysay inuu meesha ka saaray, inuu la dagaalamay nidaamkii federaalismka ahaa, inuu doonayo in awoodda oo dhani gacantiisa kusoo ururto oo caasimadda kusoo ururto. Waa maqlaynay shalay tiimkiisa ragga ugu dhow dhow nin boorsa sitaa Xamar intuu yimaado maaragtay xukun qaban maayo, Mungaab inuu lahaa Mungaab Madaalo oo shalay kooxdiisa ka mid ahaa inuu cadaaladda ka dacwoonayay oo lahaa xisbigii aanu dhisaynay dad gaaraa gacanta loo geliyay, inuu Madaalo isna shalay lahaa, isaguna gudoomiyaha gobolka, isaguna gobolka Banaadir noqday. Waan maaragtay tiimkiisa ninkii maaragtay baraarugaaba dee ceebtii ogaa buu soo fagi doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xamar caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Qofkii Soomaaliyeed oo xukunka damca ka galaana xilliga doorasha jirto wuu u tartamaya, xaq buu leeyahay inuu u tartamo. Dowladnimada Soomaaliyeed oo 2004tii lagu heshiiyey inay federaal noqotana cidda maanta hortaagan oo doorasho u diidan oo sharcigu inuu fulo u diidan oo dakhliga in la mideeyo u diidan oo dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadaan iyo midnimo u diidani.